Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa uu socdaal ku marayaa deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Buuhoodle, waxaana uu u kuurgelayaa xaaladda nololeed ee bulshada deegaanadaas ku nool. Dhowaana waxa uu magaalada Laascaano uu xarigga uu uga jaray ama uu ka daahfuray barnaamij biyaha magaalada Laascaano kor loogu qaadayo si bulshadu ay u hesho biyo waafiya oo ku filan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa halkaa inooga soo diray oo socdaalka wasiirka qeybka wariyaheena Farxaan Maxamed Caydiid.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada Dhamansaar, Balehadhac oo ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaana wasiirka degmada Widhwidh si weyn ugu soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah shacabka degmada Widhwidh iyo odayaashii waxgaradka degmadaasi. Dhanka kale, waxaa si weyn oo hore loo arag wasiirka loogu soo dhoweeyey deegaanka Goljano ee gobolka Sool, halkaas ay kumanaan shacaba kaga hor yimaadeen afafka hore ee deegaankaasi. Ugu horeyntii waxaa wasiirka kelmado soo dhoweyna kusoo dhoweeyey odayaashii waxgaradka degmada Goljano.
Waa magaaladaadii. Waxaa la wasiirkii koowaad ee Somaliland ka yimaada ee aan soo dhoweeyo waa kow. Waa degmada ciidankeedu iyo amnigeedu isku filan ee joogta wey. Waa degmada arrimaha bulshada u diyaarsan inay qabsato, sida cusbitaalka hadda aad arkaysay ee ay dhisatay oo loo baahan yahay wasiirkii caafimaadkana inuu yimaado. Wasiir, deegaankana ku soo dhowow.
Soo dhoweyn qiimo leh oo aan kala hadh lahayn oo kal iyo laaba oo niyo fiican baanu ku soo dhowaynaynaa wafdidaa. Waxaannu rajaynaynaa inaad qaban doonto, biyo noo keeni doonto oo riiga noo qodi doonto. Annagu rajo wacan baannu markii lagu doortay halkaa lagu doortay kaa qabnay, waannu rajaynaynaa.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa deegaanka Widhwidh oo ah deegaankiisii. Wasiir, deegaankaaga ku soo dhawow. Marka hore, codsiga ugu horraysa ee deegaankan ama ay kugu soo dhaweynayaan, deegaankan kugu soo dhaweynayaan, waxaa weeye inaad horta marka u horraysa riig oo baahida noogu ballaaran ay tahay riig inaad magaranaysaa barnaamijkaas aad nagala qawl qaadato.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u ballan qaaday shacabka degmada Widhwidh inay wasaaraddiisu ka hirgelin doonto ceelbiyeedkii u horreeyey deegaanka Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.
Marka ugu horraysa horta Widhwidh aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii milguhu ku dheehnaa iyo sharaftii iyo karaamada aad nagu soo dhoweyseen wafdigayaga ballaadhan ee maraya meesha, ka xukuumad ahaan iyo ka odayaal ahaanba. Uma iman Widhwidh anigu in laygu soo dhoweeyo, in laygu sawirana umaan iman. Hadalka ay odayaashu ii sheegeenna xusuus buu igu reebay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaanu wax qaybinaynay hortiisa ayaa biyaha wixii awooda aanu ku qaybinay, oo weliba madaxweynuhu uu u sii halaahalayay hawdka deegaanka. Ilaa iyo hadda waxaan hawdkaa u hayna saddex ceel ayaa jira wax gacanta ku jira maanta oo mashruuca SDF la yidhaahdo ee hadda aanu qorshaynay ayay saddexdaa ceel ku jiraan. Saddexdaa ceel waxaan qorshuhu yahay in mid Widhwidh yimaado. Madaxweynuhuna sidaasuu ku taliyey, ku amar bixiyey, aniguna aan ku raacay inay tahay meesha ugu baahida badan. Ma qabo anigu inaan cid bil'aadani iga sarrayso markaan Hargeysa joogo. Goob kasta iyo meel kasta iyo wakhti kasta iyo goob kastaan joogana hadalkaygaan idhaahda, weliba aan kaga hadallacaddahay wax badan, madaxaygana hoosuma dhigo. Nin Ilaahay abuurtay madaxiisa inta aan anigu kalsoonida aan qabo, qof aan isleeyahay waa kaa kalsooni sarreeyaa ma jiro.
Dhanka kale, waxaa si weyn oo horey loo arag wasiirka loogu soo dhoweeyey deegaanka Goljano ee gobolka Sool, halkaasi ay kumanaan shacaba kaga hor yimaadeen afaafka hore ee deegaankaasi Goljano. Waxayna waxgaradkaasi sheegeen inuu yahay wasiirkii u horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka socda oo soo gaadhay deegaamada Widhwidh iyo sidoo kale deegaanka Goljano.
Uu hogaaminayo ee heer walba le Ee bulshada noocyadeeda badan isugu jirta ayaanu halkan ugu soo dhaweynaynaa. Waa wasiirkii koowaad ee intuu carra Dhulbaanta u soo kaco ugu horraysiiyey deegaanka Yaxye. Isagana taariikh gaara baa noo qoraya, isagana taariikhdaa qori doonta haddaanu nahay beesha tan oo ah beesha maanta kalsooni ku qabta xukuumadda jirta inay iyadu dhagaheeda iyo hoggaankeeda qabato.
Wasiirka biyaha, beryaha iyo horumarinta baanu mahad celinaynaa iyo wafdida ballaadhan uu hoggaaminayey. Waa maalintii koowaad ee wasiirku noo yimaado. Waxaan filayaa dee madaxdii kalena waa ka dambaysa, iyana waa noo iman doontaa, madaxweynuhuna waa noo iman doonaa. Intaba soo dhoweyn baanu leenahay.
Waa soo dhowaynaynaa wasiirka iyo wafdigiisa ballaadhan, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaadna tusteen milgo iyo sharaf iyo qiimayn iyo u heellanaan iyo sida aad dowladda Somaliland u soo dhowaynaysaan. Ma aha oo keliya inaad Saleebaan soo dhowaynaysaan. Saleebaan haddaan ahay shakhsi caadiya oo shakhsiyada ka mida baan ahay, laakiin marka aan wasiirka wasaaradda biyaha ahay, waxa weeye xukuumaddii iyo mas'uuliyaddii iyo madaxweynihii iyo golihii wasiirrada sharaftoodii baad igu soo dhowayseen. Idinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin soo dhoweey. Waxaan qirayaa anigoo jooga halkan inay ka muuqato inaad Somaliland si buuxda u taageersan tihiin calankeeda iyo ciiddii xaqii codsigiinnaa biyaha. Ka wasiir ahaan waxaan ballan qaadayaa, awoodi meelay i dhigtaba, inaan maanta hortiinna ka ballan qaado inaan waxa ugu horreeya ee fursada ee wasaaradda soo gala ee biyaha ah inay Goljanno yimaadaan.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.